Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ka soo noqday oo meesha la dhahaayo Puntland oo uu Dhuusamareeb marayay, aan ani isaga kala harnay. Dad meesha fadhiyaa ii sheeg, waxaa la dhahay, maxaa soo aragtay? Wuxuu yidhi, dad horumaray iyo dad kale aan rabaa inaan isi soo gaarsiiyo. Yaa waa dadka horumaray? Dadka Puntland joogu ahaa. Dadka dib u dhacana yaa waa? Dadka koonfurka. Dadka in la isgaarsiiyaa loo baahaya. Horta ani maalintaasaan ka haray. Maalinta labaad oo aan ka harayna waxay ahayd maalintii Islaam Bashiir iyo intay ugu tageen Xamar oo ay dhaheen waxaa noo saxeexdaa miinadii aan dekada Garacad ku qarxisan lahayn, oo uu diiduu yidhi masuul idinkama noqon karo. Hadda waa Islaam Bashiirkii seefta dahabka siiyey. Uu yidhi aniga masuul idinkama noqonaayo, miinada aad soo gadan lahaydeenna idima siinaayo, warqad fasaxana idima siinaayo. Ay warqadii fasaxa ahayd wakiil ay nooga noqotay Abudabey baa aniga ka daba haray. Adduunka dadka danaa lagu wada socdaa, dareen laguma wada socdo. Ani Farmaajo dan aan leeyahay ma wadin haddaan Puntland ah. Meelaha uu dhisaayo.
Faiso horta Faiso mutagal isi fiiri, Farmaajo aniga Faadimana way ogeyd, weligay macnaha maba taageerinba. Hal maraan ka taageera habeenkii istakfir, habeenkii koowaad oo la doortay Farmaajo waa taageera. Run ahaantiina markaas waxaan wada arkayna daaroodnimana kumaanan taageerin, waxaan ku taageerna waxay ahayd nin cusub buu ahaa aan la aqoon. Marna xoogaa annaga eed buu naga tirsanayo. Farol waa tuu ra'iisul wasaarenimadiisa diiday inaan markaas saasaana sideedaba horta wuxuu jaanis ku helay oo magaca uu ku yeeshayba diidmadii uu Farola inaa xasuusataan iyo in kale ma ogi. Waa tii Uganda miyaa ma aqaan hadalka uu ka dhacay, kadibna ra'iisul wasaarenimadii waa tii laga qaaday. Cabdiweli waa tuu meesha keenay. Marka hal maraa la kacay markuu yimid madaxweyne noqday, annagoo dhan waa hambalyeennay, waa taageernay. Laakiin aniga markaan arkay inuu duulaan Puntland ku qaaday, markiiba waa ka hara. Weliba aniga dee abtibu ree abti baa la ii yahay, Faadimaa taqaanee, waa xataa Facebooka.
Haa, haddaan dhihi rabay meeqa jeeraan ku dhaha waree abtigaa ka har.
Haa, 100 jeera Faadima iga celin jirtay, gabdho badan baa isoo wici jiray waree abtiga saare Pretoria xataa ku jirtay, soo cayn jirtay. Marka laakiin ani markaas waxaan dee abtinimadii waa kala laba. Ani dee ree abtigii waxba kama sheegayn anigu shakhsi ahaan, isagana madaxweynu noo ahaa. Waxaan u arkayay marka inuu duulaan Puntland ku yahay. Laakiin gabdhaheenna iyo dad badan oo reer Puntland, Faadimo keliya ma, reer Puntland oo dhan 70% way taageersaneen. Waxaasna maysan arkin, ma aqaan, I don't know. Marka ninka wuxuu leeyahay nin hadlana ma
Haddee soo ma xasuusatid sidii loo soo dhoweeyey? Soo ma xasuusatid Garoowe lugtuu ka qaaday ilaa Boosaaso garbaha laga socday?
laakiin dee Markaa Faiisa waatay kuu sheegaysay jawaabta muxuu ku bixiyey degadii waatuu diiday.
Ha, waa ogahay, waa ogahay. Faaiisa waa ogahay.
Laakiin fiir, hal midaan ku sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo waxaan u aaminsanahay ilaa today inaan been kuu sheegaynin.
Hadalka aan dhamaysta Xaliima, horta James iga soo dhexgalay, hadalkayga aan dhamaysto.
Laakiin weliga One minute, one minute, wallahi. Laakiin wallaahi federal in la baabi'iyo waa kaga soo horjeedaani weligay. In federaalnimada la baabi'iyo ani waa kaga soo horjeeda weligay.
Faa'isa siiya ilaa hadda waxa laynoogu dhegan yahay federaalka la rabaa in la
Maya, waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa hadda maxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud qolada taageersan maxaa ula yaabana? Waxaa ula yaabanahay, waxaa la leeyahay Xasan wuxuu sameeyey dowlad adaguu dhisaaya. Waxaa la leeyahay Xasan wuxuu bixinaya mushaaruu bixinaya. Isma weydiinaya mushaarkan Xasan uu ku bixinayo sida corruptionka ah oo qaladka ah muu systemka dowladnimo ku bixiyo, muu ogolaado in laga heshiiye heshiiskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la wada dhiso oo ay federaalisinka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan awood qaybsiga. Ilaan guddiyay leeyihiin, guddiyaa la samaysanayaa, guddina waa guddi heer federaal, guddina waa guddi heer state waay. Muxuu u diiday Xasan in heer federaal iyo reer state loo heshiiyo? Muxuu ku diiday awood qaybsiga ciidanka qaranka sida loo kala qaadanayo? Soomaaliya waa 4.5, sida 4.5ka loogu kala qaadanayo, sida isteedyada loogu kala qaadanayo, sababta u diidaya maxay tahay? Waa sidaan oo kale. Hadda dadka waxay ku leeyihiin ciidamo federaal ah. Hadda shalay khudbaduu jeedinayo wuxuu yidhi inaan shaqaale aha qoranno, Xamse, inaan shaqaale samaysano, inaan ciidan samaysano, yaa noo diidi kara dadka cuqdada qaba? Markaa shaqaale qoranaysid, adigu shaqaalaha dowlad federaala meesha kuma taalo, heshiis lama kala gelin, wax walba in laga heshiiyo laguma talagelin. Madasha maxaa loo samaystay? Ya madasha maxaa loo samaystay? Maxaa loo ogolaan waayey inay baarlamaanka ku matalaan? Ta kale, Xasan wuxuu ku leeyahay Somaliland walaalaheen waa wax alla waxay rabaan waa kala heshiinaynaa. Ma dhahayo baarlamaanka Somaliland oo fadhiya aqalka sare iyo aqalka hoose, iyaga sida annaga naloo leeyahay waxaa matala Puntland baarlamaankeeda oo dadkii federaalka oo dhan halkan way wada fadhiyaan.
Ilaa iyagana 4.5 ay ku fadhiyaane, federaalismkana way nala dhiseen oo 2012-kii markaan annaga federaalka saxeexnay, Siiraanyana federaalka waa saxeexay. Dadka horta waxbaa la kala qarqarinayaa. Miiska Faroole uu ku saxeexay, Siiraanyana waa fadhiyey, federaalismka waa saxeexay, Soomaaliyana kumeelgaarka wuu ka saaray. Sababta loo dhihi waayey Somaliland waxaa baarlamaankan fadhiya labada aqal baa mas-uul ka ah, oo annagana loo leeyahay kuwa baarlamaanka labada aqal fadhiya mas-uul idinka, maxay tahay? Maogta dadka waa inay garnaqsadaan, gartaadana waa inaadan ka leexleexanin. Annaga say noo mateleen ay Somaliland u mateli waayeen, taa waa inaad taa dhahdaa. Marin habaabintan marka dadkan reer Puntland oo dareenka ah yaa nagu abuuray? Farmaajaa nagu abuuray. Dadka reer Puntland ilaa hadda waxaa arkaysa dad dhahaya Siciid Cabdullaahi Deni nin Daaroodu kursiga ka qaaday. Farmaajo Daarood ahaan ma ii xeeriya aniga? Daaroodnimada isaga keliya u shaqaynayso, ani ii shaqayn weyse maxay tahay? Oo la iigu diiday miinadii dekada Garacad in la iigu sameeyo, oo ani la ii kala bixiyey, oo ereygii Maxamuud Saleebaan oo Xasan Sheekh oo Maxamed Siyaad Barre uu mar labaad level sare ugu soo qaaday. Sabab adiga ee fiiri, Xasan maxaa u shaqeeyay? Soomaalinimo. Farmaajona maxaa u shaqeeyay? Daaroodnima u shaqaysa. Aniga maxay soomaalinimada iigu shaqayn la'da? Anaaba calanka buluugga maanta Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Baran iyo Dhahar saacaddaa 6 saac habeenimaa la suraayaa. Sabab iigu shaqayn la'da soomaalinimada, sabab daaroodnimada iigu shaqayn la'da, sabab isteednimada iigu shaqayn la'da, sabab qofka kale uu ugu shaqaynaya, wuxuu ugu shaqaynayaa qofka reer Puntlandaa durbaanka tumaaya. Qofka hadda Siciid Cabdullaahi Deni hadduu halkaas soo istaago dhaho daarooda ah, uma shaqayn karo. Laakiin Farmaajo markuu dhaho daarooda ah, wuu u shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaho Soomaaliya ah, wuu u shaqaynaya. Siciid hadduu dhaho Soomaaliya ah, uma shaqaynayo. Mas-uuliyaddana yaa iskale? Dadkan shacabka ah oo reer Puntlandta ah oo iska ordaayo, oo aan u bixiyey dadka aan hanka lahayn, oo aan han qadiyad lahayn, oo aan han aragti lahayn, oo aan han ujeeddo lahayn. Aniga reer Puntland ereygaasaan u bixiyey. Han ma laha. Hadda haddii Somaliland kelmad laga sheego, aqoon-yahanka Somaliland oo dhan wuu soo fadhiisanayaa. Hal nin oo aqoon-yahan ah oo reer Puntland ah 12-ka maanta haddii Puntland dhulka lagu jiidaayo, intuu bannaanka usoo baxa ma soo fadhiisanayo. Maalinta uu soo fadhiistana waa maalintuu Raadi Daljir soo fadhiistuu dhaho Siciid mashaariicdii isagaa qaatay, Siciid taladii buu diiday inuu nala wadaago, Siciid gurigii buu soo xirtay, albaabka inuu furo wuu diiday, Siciid keligiis baa socday. Intaas waa qofka reer Puntlandta, intaasuu sheegaa markuu dooda qaadana. War waa mahadsantihiin. Taleefona aada, waa idiin soo noqona, qolka sii wadwada.
Haye, waxaan siinaynaa ninka odaga ah, Abshir. Haye, soo dhawo Abshir.
Haa, James iyo akhyaartoo dhan, Faise iyo Sharmaarke iyo Maxamuud, dhammaan waa idin salaamay. Caawa waxaan moodaa inaa iska sheekaysi iyo goosgoosasho camal inay idin tahay markaan idin imid ilaa hadda xoogaa oo caadi aad isaga sheekaysanayseen, wax topic oo laga hadlaayo ma dareemayo.
Caawa maaragta yaa soo gala qaylinaya? Wareer, muudka gal. Ayaan ayaanay muudka gal. Haye.
Haa, dadka qaar ma aqaan, mute-ka inaad saartid waaye, waxaa laga yaabaa inuusan saarmaynin.
Ah, okay. Wuu saartay.
Hadaayiba waxaa ku soo gaaray ilaa hadda topic gooniyo laga hadlaayo u malayn maayo inuu jire, iyadoo laleeyahay hebel baa hebel keenay. Sideedaba qof horta musharax markuu yahay iyo markuu campaigner yahay, dadka ma aqaan ayagoo ku talagal miyay u sameeyaan, ogaal miyay hadalkaas u sheega, iyagoo og miyay u sameynayaan sidaas, oo ku xumayn miyay ka tahay iyo eed oo abuuris. Qofka markuu campaigner yahay, dadkoo dhan way yaqaaniin doorasho markii la gelayo, moogtahay. Qofna waa campaigner oo koox buu wataa, yacni waa qof wax maker, yacni king maker, iyo qof isaga rababa inuu meeshiiba boqortooyadii meesha u socotay inuu noqdo raba bay kala yihiin, moogtay dadka. Hadda tusaale, Shariif waagiisii, Sheekh Shariif waaguu madaxweynenimada ka tegayay, wuu issharaxay. Cabdiweli Cali Gaasna waa issharaxay, ra-iisul wasaare isagoo ah buu issharaxay. Yaa kaloo issharaxay? Rag kaloo fara badan baa issharaxay. Xasan baa booskii ka qaaday. Xasan waagiisina 2012-kii, 2016-kii Xasan waa issharaxay, Shariif waa issharaxay, Cabdiqaadir Cosoble nin la yidhaahdo waa issharaxay. Dhammaantoodna markay arkeen Xasan Washamsi bay intay ku qaadeen bay Farmaajo soo saareen. Hal qof oo reeraha ka soo jeeda, matalan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo dhahaya in adeerkood Xasan bay intay ka qaadeen bay Farmaajo kursiga keeneen, iyagaa kursiga Shariif iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo rag kaloo fara badan oo magacyadooda hadda aanan kor ka xusuusan, hal qofa oo Hirshabeelle ama Galmudug ama Banaadir ka soo jeeda oo dhahaya intay in adeerkood Xasan ka qaadeen bay Farmaajo keeneen, ma arkaysid, moogtahay? Leanna iyagaaba musharax ahaa raggaas, moogtahay? Iyagaaba kursiga u socday. Sidaas oo kale haddeer markii Deni uu issharaxayay, isagaaba kursiga u socday oo musharax ahaa, oo wareeggii koowaad Xasan iyo Farmaajaba isagaa ka cod badnaa. Nin isagaba rabay kursigaas oo markii laga guulaystay ninkii ay dagaalka isla galeen ee labada sano ku darsaday ee Puntland wixii la ogaa ee dagaal siyaasadeed dhex maray ee muxuu ahaayey waddankaba rabay inuu iska qabsado, waxaan hadda Xasan aan ku eedeynayno isagaa samayn jiray. Ninkaas miyuu codka siin lahaa mase ninkan kaloo cusuboo horena loo soo tijaabiyeyoo Xasankan haddeer aan aragno ma ahayne Xasan ka duwan buu ahaaye? Yacni qofkii la sharaxnaa, qofkii uu u arkayey inuu ka dhow yahay qofkan buu codka siiyey ama ayba xildhibaanadiiba siiyeen. Marka lama dhihi karo isagaa keenay. Midda kale, reer Puntland ma aqaan, waxaa moodaa xoogaa ilbaxnimada miyaa nagu yar mase ogaal baan u samaynaynaa. Shariif iyo lagu eedeynayo ma arkaysid Farmaajoy keeneen intay Xasan ka qaadeen, laakiin dadka reer Puntland qof iyaga u sharaxnaa oo isaga kursigii u socday waxay ku leeyihiin mararka qaybtood isagaa keenay, ninkii adeerkiis intuu ka qaaday buu ninkan keenay bay ku leeyihiin. Marka meeshaan ninna waxbuu doontay, ninna waa campaigner. Haddaad maanta haddaan oran lahaa moog tusaale, hadduu Deni campaigner ahaan lahaa, uusan madaxweynenimo isu sharaxi lahayn, oo waxaan dhihi lahaa ninkan naftiisana waxba uma u rabin, ninkii isaga ay dad isu xigeenna meeshii wuu dhaafiyey, xataa waa la dhihi lahaa moogta. Logic bay ahaan lahayd cala aqal, inkastoo aysan kuba xirnayn qofka. Qadiyada laysku raacaa iyo aragti, qadiyad iyo aragtina waa looga hor yimaadaa. Hadda aniga tusaale, Farmaajo sanadkii ugu horreeyey waan taageeray. Sababta maxay tahay? Waagu ra-iisul wasaaraha ahaa oo ciidamada aad uga soo shaqeeyey oo waqti yar isagoo haysta wax fiican oo xoogaa dowladnimada ah kor usoo qaaday baan ogeyn. Mar allaala markii sidaa loo doortay 2017-kii, sanadkii ugu horreeyey aniga waan taageersanaa. Sababta maxay tahay? Wax badan buu bedelayaa baan islahaa. Dabcan wuuna bedelay nidaamka dowliga xaggiisa markii laga hadlo, laisma xaqiro moogta. Laakiin mar allaala markaan arkay in qorshe uu meesha wato, nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo uu wax iska qorqoranayo, sheekadiiba oo maaragtay qofba qofku ka liito hala ii doono uu leeyahay, 4.5-kii meeshii markii qof loo magacaabayo, tareenkiisa waa ka degnay. Leanna qaabku wax u waday oo dastuurkii bedeshay, uu yidhi Muqdisho maqaamkeedaan samaynaa, 2 sano ku darsaday, Puntland maaragtay albaabo badan ka soo xiray. Yacni markaasaan dareennay qaabka uu wax u wato inuu dee boqortooyo dhisanayo moogta. Markaasaan ka harnay. Yacni qadiyad baan ku raacnay markii hore oo ah inaan wadaniyad ka arkaynay, wax wanaagsanna uu qabanayo. Markuu aan kursi jeceel ku aragnay, dastuurkii uu bedelanayo, wuxuu doono uu samaynayo, Hirshabeelle uu geystay madaxweyne isaga uu wato oo yacni xukuumaddiisa ka mida, Lafta Gareenoo wasiiradiisa ka mida uu Jubbaland geystay, yani Qoorqooroo dekeda Xamar ka shaqeeya uu Galmudug geystay, Puntlandna uu cid kale usoo wato, yacni isaga inuu wax tolanayo markaan aragnay baanu ka bayrnay, moogtahay, meeshuu ku soconayay. Reer ahaanna ulama socon awal, markii dambana yacni reer ahaan ugamaanaan harin, moogtahay. Dadku sidaas inay u fahmaan la rabaa. Denigan laftirkiisa maanta hadduu Xamar tago tusaale oo uu sheekada Farmaajo iyo Xasan la yimaado, dadka ugu horreeya oo ka hor imaanayaan annaga, leanna nidaamka iyo systemka qofka hadduu ka leexdo hangoola laysaga qabanayo, stop baa laleeyahay maana aniga. Laakiin waxaan arkaya aniga hadda Farmaajona dad dhihi jiray awal sax iyo qalad wuxuu doona ha sameeye, isku reer baan nahay, ha laga leexdo. Absolutely waa kasoo horjeeday markaas aniga. Haddeerna waxaan arkaa dad dhahaya Xasan sax iyo qalad wuxuu soo doona ha sameeyee, isku reeraan nahay, ha laga leexdo. Denina hadduu lacalla meeshaas tago berri, dad waxaa soo bixi doona wuxuu doona ha sameeye, qalad iyo saxe, isku reeraan nahay, ha laga leexdo. Laakiin waa kasoo horjeeda aniga arrinkaas. Qofka reer kuma raaci karno. Qadiyad, aragti iyo vision baa lagu raacaa, loogana hor yimaadaa hadduu ka leexdo qofka. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Marka waa idinku dheereeyey.
Waa soo dhaweynayna.
Laakiin dadkeenna aad hadda qabyaaladda aad noogu badan, xaqiiqda marka laga hadlo. Soomaalidu wada qabyaaladistayaal baan u badannay, in yar oo Ilaahay u naxariistay ma ahane.
Beenta maaha.
Waa lagula dagaalayaaba hadda. Maxaa ninkaan adeerkay ka rabtaa lagu leeyahay? Waxa dad kuu soo galaya
Waxaan siinaynaa ninkan la yidhaahdo Aan siinayna Cabdiqani miyaa? Cabdiqani yaa soo horeeyey ee Yaasiin Cabdiqani, haye, soo daa.
Akhyaarta, maasha Allah, James dhammaan waan salaamay. Inaad horta mid baa jirto, horta ninka Xasana aan xilkiisa ugu dhamaada madaxweyne waddankaasa ka ah, ma fahamta? Horta waxaan hooyo aabadani bay leeyihiin iyo Axmedo. Horta taas xaqiiqada in la aaminaa fiican. Qofku si walba siyaasi u yahay, wuxuu xushay miraheedu gurtaa, ma fahante? Middaa Puntland maanta badbaado u baahan tahay oo dadka Puntland, badbaadada Puntland waa in la badbaadiya u baahan. Taas horta been ma aha, laakiin dee meeshuu ka baxo way fiican tahay. Dee intuu meesha joogan wax kuma soo kordhin, de wax uu xaalfiyo mooye wax hadda maanta Puntland.
Deni Mandate buu leeyahay dee Dani hadda waa
Dhegeysanaa horta, dhegeysaan kuu sheegay, dan waxa asaga keenay dee maanta reer Puntland wuxuu qabtay ma jirin. Siyaasad aragti fogna lama sii imaano waxaan kaga hortegayo. Hadda maanta marka gurigiisa ugu yimid buu rabaa inuu kacuu rabaa, waxba tari maysa taasi.
Ma hadda, laakiin ninka mandate buu leeyahay. Xasan baa mandate-kii ka dhamaaday inaad tirada asaga meeshaa ka tago.
Waa kuu sheegay de Xasan masiibo weeye oo waddanka hadda kusoo korortay weeye, meel laguma socdo Xasan ogaa doontaan.
Dee asaga marka in laga hadlo weeye soo inuu ka tago dalka.
Kuu sheego de Xasan keligiis waxba tari maysa. Xasan yaa keenay? Way aabiyuu dhahaya sodani ma asaga keenay laa daniye.
Xasan doorasho ku helay. Xasan Deni ma keena, Xasan doorasho ku helay.
Dani baa keenay, codka u badnaa Dani buu ka helay. Hadduusan Dani keeni lahayn maanta meesha muuse yimaadeen Xasan. Horta midaan Puntland, horta Puntland badbaado u baahan tahay nuuc walba ah. Anu waxaan ku ogaa maanta Xasan Shire Abgaal Xasan ha wato.
Adigu reer Puntland baa tahay inadeer.
Reer Puntland baan oo Xasan ha wato ama Xasan Shire Abgaal ha wato ama Jimcaal ha wato, runta waxa inuusan midna xil u dhiibi doonin nimankaasi. Nin dhiirigelin ama uu arkayo oo dhig yar ku jiro oo muwaadiniin ninkaas ma soo dhaweysanayo. Nimankaa wuu ku shaqaysanaya, markuu shaqaystana kuwo kaloo ka liito meesha yuuslisina uu keensan doonaa. Marka anu waxaa hadalka waxaan kusoo koobayaa, Puntland badbaado u baahan tahay in si midaysan waana qabyaalad ahayn Puntland loo garab istaago bay u baahan tahay. Wax kale hadda hadal ku darsama insha Allah. Waa mahadsantiin kheer.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haye, ee Yaasiin.
Waxaan
Maxamed, haye.
Waxaan anigu aad ula yaabanahay. Waxaa jira wax la yidhaha tabliis, ma ogta?
Sax.
Qofku haddaynu ka hadlayno maanta Puntland iyo waxqabadkii Deni haleeye iyo wuxuu qabta iyo waa masalo gaara, ma ogta? Oo dee yacni waa in la xisaabtamo waayo madaxdu waa maaha inay meesha iska fadhiyo. Laakiin waxaan garan waayey qof dastuurkii iyo sharcigii ku tumanaya oo waxay Soomaali lahayd oo dhan meesha ka saaray oo duulaan cad ku haaya oo maanta markuu hadlaya dhahaya wax federaal la yidhaahda ma jiro, waxa uu sheegay ay ahayd central government iyo unitary, inuu qofka intuu indhaha iska soo qabto uu ku yidhaahdo Dani xilka ha ka tago iyo Puntland baa badbaado u baahan, oo uusan arkayn Soomaaliyadan iyadoo duulaanka ah. Anigu horta waa wax inta ma waayey. Macnaha qofku wuusan isla socon miyaa oo wax kale uu ku jira, laakiin sidaan bay la noqotay, ma fahmi karo. Tan labaadoo kale waxa waaye hadda Dayi baa ku caliyey. Dadka reer Puntland waa dad wacyigoodu aad u liito, runtii aad buu u hooseeya. Eri daaroodnimaa lagu kiciyaa, Soomaalinimaa lagu kiciyaa. War waxaan horta adigu aarabtid inaad ku kacdid, horta ma iska fiirisa adigu bugaagta marag rogtid? Fiiri, waxa weeye wixii heshiiska lagu ahaa qofka meesha ka saaraya ee raba Soomaaliya 1960 baa dowlad yeelatay, dowlad sharciyaa jirtay. Dadkii ugu badnaayo xilligii meesha laga tuuray dowladdii sharciga ahayd ee Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay hogaaminayeen, mataqaan, waxaa ka mid ah dad reer Puntland oo saasoo kale been laga dhadhacsiiyey oo lagu yiri corruption baa jira. Corruptionkii jiray waa la arki karay, muraayaddaa la iska arkay. Waxaa bedelay mataqaanaa mid dhafoorka xita xabad lagaa saaro aadan waxba dhihi karin. Tii oo kalea maanta socota. Macnaha Xasan baa wax walba samaynaya, qofkii halkan uu kusoo fadhiisanaya Dani baa wax leeyey. War Dani hadduu wax leeyay, wax ka badan baa la hadleynayaayo. Soomaaliya badbaado u baahan oo sharcigii ka dhammaaday, dagaal sokeeyo ku socoto, hoog iyo ba ka soo socda. Xasan Sheekh intuu wadamada dariska u taga uu leeyahay wax walba cir iyo dhul iyo badba aniga i weydiiya, laakiin i taageera. Macnaha waxaasoo balaayaa ma aragtid. Halkan baa waxaa la soo fadhidaa Dani baa geeyey. Haddaan ku weydiino hadda
Caaw shaashada waxbaa ka xun, dadka lama soo qaban, qofkii lasoo qabto waa dhacaya. Hadda shan baa saaran, shanta markaan soo qabtaa wada dhaceen kulli, macnaa ma lasoo qaban karo. Ma aqaaniyo shaashada caawa waxbaa si ka ah. Haye, ninkaas keliya hadda kasoo gala umalayna Cabdiqaadir, saddex kale waa dhaceen. Haye, ku soco. Okay, anyway, waxaan siinaynaa Cabdiqaadir. Haye, adaa cusub oo soo gala. Haye, maxaa nugu kordhinaysaa inaadeer? Hallo, shaashadda caawo live waxbaa si ka ah. Abshir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, caadi baan kuu maqlaa. Maxamuud hadalkuu watay macnaha muud miyuu ka hadlayaa?
Haa, muduu gala marka haddaan fahmaya. Cabdiqaadir ka soo daa. Cabdiqaadirkan muud kuma jira, maxaa ku dhacsay?
Uu soo galay, waxaa laga yaabaa waxbaa ka qaldan shaashadda, culays baa saaran. Dadka marka ugu horreeya muud ma geli karaan. Hadda Yaasiin xataa adaa muud saaray, uu kasoo bixi laaya u malaynaya.
Walle ina anaa saaray.
Culays baa jira isleeyahay, saasaan isleeyahay.
Hani waa problem ku jira, waa la yaabanaaba, culays baa jira. That's why hadayto.
Cabdiqaadir lama maqla miyaa buu soo qoraya, wuu hadlayaa, lama maqlo.
Muudka ka soo baxa laguma qorto, muudku ka dhex hadlaya hadee.